Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka lixaad ee wadatashiga wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo diiradda lagu saari doono guulaha muddooyinkii lasoo dhaafay laga gaaray mashaariicda caafimaad ee ka socda dalka, caqabadaha jira ee u baahan in la xaliyo iyo xoojinta iyo baahinta adeeg bixinta caafimaadka aasaasiga ah. Shirka oo ay ka qaybgalayaan agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ugu horeyn muhiimadiisa sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Guuleed Cabdijaliil.
Madashan waa madal lagu gorfeeyo horumarinta adeega caafimaadka dalka, inta badanna lagu qaadaa dhigo go'aanada masiiriga ah ee maaragtay lagu jiheynayo sektarka caafimaadka. Waxaa inaga dhexeeyo mas'uuliyad wadareed ah horumarinta adeega caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo qof walba inuu iska xil qaamo, xil iska saaro ay waajib tahay. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay sida laga dhawaajiyeyba ajendahana ku qoran maanta oo halkan ugu kulansannahay, inaan isla eegno muddadii maaragtay ina dhaaftay, maxaa horumar oon gaarnay adeega caafimaadka dalka, hanaanka caafimaadka dalka, maxaa caqabadahoo ina haysto, sidee u xallin karnaa caqabadaha waaweyn ee ina haysto. Sida laga dharagsan yahayna, caqabada ugu weyn ee hanaanka caafimaadka dalka maanta haysto waa inuunan haysan maalgelin ku filan. Marka mas'uuliyad wadareed waaye ina saaran adeega iyo hanaanka maanta inoo dhisan si u joogteyn lahaa inaanu ka tashanno, go'aano masiiriga ka gaarno, hore u socono. Meelaha ugu waaweyn marka inaan xoogga saarna ah waxaa kow ka ah adeeg bixinta caafimaadka aasaasiga ah, sidaan u baahin lahayn dalka dhan u gaari lahayd, maalgelin ugu filanna loo heli lahaa.
Qaar ka mid ah wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay rajeynayaan inuu shirkan ka soo baxo qodobo muhiim ah oo saldhig u noqon doono horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka.
Mashaariicda ugu badan ee stateyada ama guud ahaan dalka ka socda ee naga taageera service delivery ama adeeg bixinta caafimaadka, dhammaantooda gabagabay kusii dhow yihiin. Midka ugu fog wuxuu dhamaanaya 2026 buu dhamaanaya. Marka sidee mashaariicdan haddeertan dhamaanaysa ayada naftirkooda la iskala xisaabtami lahaa? Maxaa ka qabsoomay? Maxaa caqabadooda jira mashaariicdaas ka qabsoomi waayey? Sidee badiil loogu heli karaa? Adeeg bixinta dowladnimada ugu muhiimsanna maanta anagaa mas'uulka ah dalkeena Soomaaliya. Dadka meeshaa fadhiya oo xukuumaddii federaalka ee ugu sareysa iyo xukuumadihii dowlad goboleedyada, adeeg bixinta caafimaadka ee dadkeena muwaadiniinta naftooda lagu badbaadin lahaa baan mas'uul aan ka nahay. Halkii ugu xasaasisaneed waa yani hooyo iyo dhallaankeeda meeshii lagu badbaadin lahaa waay. Mas'uuliyad adag baa ina saaran inta kulankan uu socdo oo muddadaas kulankan uu socon doono in maskaxda la shiilo, la wada hadlo.
Annagu maamul ahaan runtii 2 sano baanu shaqeynaynaa, aad baa maamulkayga iyo howlihiisa looga dheragsan yahay. Runtii labadaas sane ee aanu soo shaqeynaynay, shaqadaan haynay waxay ahayd shaqo isku tashi. Waxaanu dib u howlgelinay dhammaan MCH-yadii ku yaalay SSC Khaatumo iyo cisbitaaladii. Waxaanuna dib u wada furnay meelihii xidhnaa, kuwii jirayna waxa ay u baahnaayeen qalab ahaa ama shaqaale intaba waanu howlgelinay. Runtii barnaamijka isku tashigu tusaale cad baanu noqon karnaa, talooyin badanna waa ka geysan karnaa.
Waxay ila tahay marka hore in review lagu sameeyo action pointskii shirkan ka horreeyey, wixii noo qabsoomay iyo wixii naga qaldan. Waxa kale oo aan isleeyahay ayana muhiimad gaar ah ayay leedahay waa hakadka ku yimid deeqaha caalamiga ah ee la xiriira dhinaca adeeg bixinta caafimaadka. Waxaan isleeyahay waxa ugu dambeeya oo maaragtay ayana lagama maarmaan ah waa in la dhigo istaraatiijiyad cad oo looga jawaabayo mustaqbalka baahiyaha, maxaan ku yidhahdahay, maarata caafimaadka.
Shirka oo gabagabadiisa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo muhiim u ah horumarinta caafimaad ee dalka ayaa waxaa soo xiray wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo xusay in la gaaray xilligii ay Soomaaliya isku tashan lahayd kuna filnaan lahayd caafimaadkeeda, maadaama ay soo yaraadeen deeqihii caafimaad ee caalamiga ahaa.
Sektarka caafimaadka marxaladaha uu maraayo iyo sidii dhibaatooyinka challengeska jira wax looga qaban lahaa ayaa aada looga dooday loona lafa guray. Shirkan oo ah kii lixaad, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bayaankii aada dhegeysateen ee ka soo baxay in la hirgelin doono. Xaaladda aan ku jirno sektarka caafimaadka oo xilli aada u adag ah, waxaa isla gartay in xoogga la saaro sidii maalgelin uu heli lahaa sektarka caafimaadka Soomaaliya. Waxaa la qaban doonaa shirweyne caafimaad oo private-ka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada inta ay kasoo qeyb galaan ayaa la qaban doonaa, maadaama maxay ahayd deeqihii ay istaageen intooda badan, isku tashi inaan u guurno ayaan rabnaa. Waxaa kale oo wasaaradda caafimaadka federaalka ay ka shaqeyn doontaa, annaga oo kaashanayno madaxda naga sarreyso labada xafiis, madaxweynaha iyo wasaaraha, iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda, in sare loo qaado qoondada Soomaaliya ay ku leedahay AIDA 21 envelope, taas oo muhiim u ah xataa deeq bixiyaashii kale World Bank wax noo soo marsiin lahaa shardi ay ku xirayaan waaye in qoondada AIDA 21 caafimaadka dowladda Soomaaliya inuu priority u yahay, mudnaan inuu leeyahay, inay muujiso oo lacag fiican ay u qoondeyso. Markaas ayaan sidoo kale heli karnaa deeq bixiyaal kale oo ayagana lacag noogu daro. Marka taasaan ka shaqeyn doonaa. Waxaa kale oo halkan looga wada hadlay, laisla qiray, laislana qaatay tallaalka carruurta Soomaaliyeed in uu aada u hooseeyo, ayna tahay cudurrada dilaacayo weli sida jadeecadii iyo boolyadii iyo tallaalka heerkiisa oo hooseeyo inay tahay wax aan la aqbali karin. Waxaan rabnaa inaan xoogga isugu geyno, haddaan nahay federaal iyo haddii ay nahay maaragtay maamul goboleedyo intaba, sidii carruurta Soomaaliyeed inta suuragal ah oo la gaari karo in la gaaro, tallaalkana la gaarsiiyo, canuga zero dose childrenka Soomaaliyana sidii lagu yareyn lahaa inaan dhab naga noqoto, iskana kaashano dhammaanteen.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.